Annaga waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan waajibaadka waddanka oo noo igmaday sida uu yahay inaan uga soo baxno. Maanta xaaladda ciidanka aada iyo aada u fiican tahay, moraalkiisa waa wanaagsan yahay, niyadda ciidanka run ahaantii muddo gaaban ka hor iyo maanta way kala duwan yihiin. Maanta waxaan arkaynaa ciidankii in la danaynayo, la rabo in la dhiso oo dib loo abaabulo, in wixii xuquuq ah uu leeyahay ee loo heli karana in la soo gaarsiiyo.
Annaguna ballan waxaan qaadnay, aniga aan ugu horreeyo, inaan ciidanka aan ka dhigo waxa ugu horreeya oo aan fiirinayno. Waxaan ugu ballan ah in intaynan bixin mushaaharo kale inaan ciidanka mushaaharadooda siino. Waxa loo dagaalayo naftiina keliya ma aha. Waxaad difaacaysaan wax ka weyn naftiina wey. Waxaad difaacaysaan sharafka Soomaaliyeed iyo meeqaamka adduunka aan ku leenahay yaad difaacaysaan. Waxaad difaacaysaan dalkan Ilaahay uuna siiyey oo khayraadka badan oo carruurtiina degan yihiin, ilmaha aan awoowaha u noqon doono ay deganaan doonaan, inaan ka difaacno cadowga doonaya